Ururka Isbahaysiga Somaliland iyo Maraykanka ee xaruntiisu tahay dalka Maraykanka ayaa qoraal ay u qoreen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay ku sheegeen in la joogo xilligii uu ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Ururka US Somaliland Alliance waxay qoraalkan u direen madaxweynaha Maraykanka. Waxay ku sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in Maraykanku uu garowsado muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland u leedahay Maraykanka, maadaama oo juquraafi ahaan ay dhacdo meel muhiim ah. Aqoonsiga madax banaanida Somaliland waxay siinaysaa Maraykanka fursad istaraatiijiyadeed oo ah in la isku dheeli tiro saameynta sii koraysa ee Shiinaha iyo gobolka. Somaliland u heelanaanteeda dimuqraadiyadda iyo madax banaanida waxa ay caddaynaysaa mowqafkeeda geesinimada leh martigelinta xafiiska wakiilka Taiwan, inkasta oo cadaadis weyn ay kala kulantay Soomaaliya iyo Shiinaha, taas oo Somaliland ka dhigaysa dalka keliya ee Geeska Afrika ku yaala ee xidhiir rasmi ah la leh Taiwan, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lagu daray: Somaliland waxay siinaysaa Maraykanka fursad gaar ah oo uu ku samayn karo saldhig military oo siinaysa bedel ka duwan ka Jabuuti ay ku leedahay, halkaasi oo joogitaanka Shiinuhu uu sii xoogeysanayo. Ururka US Somaliland Alliance waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qaato go-aan ay Somaliland ku noqoto dalka 55aad ee qaaradda Afrika. Madaxweyne, inaad Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan waxay keenaysaa in Somaliland ay noqoto dalkii 55aad ee qaaradda Afrika. Go-aankan taariikhiga ah waxa uu muujin doonaa sida aad uga go-an tahay dimuquraadiyadda iyo ayakatashiga, iyada oo sida oo kale horumarinaysa danaha Maraykanka ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray madaxweynaha Maraykanka. Qoraalkan ayaa waxaa intaasi la raaciyey: Waxaan idinka codsanaynaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda taariikhiga ah oo aad aqoonsataan Somaliland madax bannaanideeda. Tallaabadani ma aha oo keliya makhraatiga hogaamintaada, laakiin sida oo kale waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca horumarinta nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada Geeska Afrika. Qoraalkan ayaa ahaa mid ururka Isbahaysiga Somaliland iyo Maraykanku uu kaga codsanayo madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland si ay Somaliland u noqoto wadanka 55aad ee qaaradda Africa. Oda Maxamed, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.